Ninkan waaban dhibsaday koolkoolistiisii balaayadiisaaban dhibsaday iga soo booday.
Waa.
Waxaan ku dhan ku horta ilmo yar ma ihiye, ilmo yar baan seexinayaa, isug, maxaad u yeer down qalbi, maxaad u qaylinaysaa? Istaji baby, come down, istaji macaan.
Waa.
Macaan iyo aniga macaan layma yidhaahda, maxay tahay Shakiiraa lay dhahaa. Ninkan iyo maxaa naftu ii keenay?
Adkaatay.
Reerka horta guriga
Macaantani maxay ahayd?
Haa, guri ninkan imaba weydiinayo gurigii maanaad igu qortay, isaguna iguma odhan adigu isku qoriyo aniga igu qorto, waan iibiyey guriga, anaa isku qoray.
Waa.
Hooye waxay dhaheen magaalada waa nacnay, adaan ku doonaynaa, wayna ii soo guureen, gurigii saraan hooyaday dejiyey.
Waa.
Hooyaday marka biiliguma dhibto, iyadaa isdabartoo shaqaysata oo waa shaarshaari, weligeed qof shaqaystay ahayd, nolosheeda iyadaa dabart, laakiin gurigu waa bilaakiro.
Waa.
Wuxuu igu yidhi intuu ila soo hadlay walaashay baa ka soo guureysa oo haayo ka imanaysa ee guriga kore dabaqaa sii buu igu yidhi.
Waa. Waa.
Waxaan ku dabaq imanay kuumaan sheegin, hooyaan soo dejiyo bil degan.
Waa.
Don't worry, hooyaday waa hooyada, qalbi dhibaato ma leh, walaalo guri bay iska karaysanaysaa.
Waa.
Guriga iska karaysatay gabadhii, way soo degtay magaalada. Waxaan ku reerkayga anagu jam kor baan fulaa, waa layga hayaa inanta yar. Uur ma qaadin marka sanadkaas, ilma yar ilaa hadda 2 sana iyo xoogaa bay ii jirtaa. Wuu imanayaa bil kadib wuu imanayaa.
Waa. Waa.
War roogaga ma maydhaan ku idhi, sadaqaan u dhiibaa. Roog markuu ii yaalaba aniga 2 bilood sadaqaan u dhiibtaa. Waa roog cusub, adduun cusub, isligun baan tegayaa, soo iibso nooc walba, daahiyada bedel, halkan bad guriga nal ka dhiga.
Waa.
War waxaan ku idhi taagan ninkii waa ka yimid, xinna iska soo marso ilaa jilbaha xoodhi.
Waa.
Laakiin ninka intaan lago jacayl uma hayo.
Waa.
Waxaan
Faaduma meesha shaqeynayna waa geljire.
Ninkan jacayl uma hayo, jacaylkan la sheego si walba waan isku dayay, qiimee qadari ninkan jacayl isjacaylsii, la hadal habeen walba, waxba uma hayo.
Waa.
Waxay igu dhacday inaan intaan baba idhi aan maxaan ku idhahdaayay dhakhtar yar tegey baan markaan ku idhi ninkayga baa imanaya dee, ninkayguna waxaan ku idhi ilmo yar buu doonayahay, wakaasa dee fitamiinaa la isiiyey.
Ah. Ah. Mm.
Ninkii yimid, alxamdulilah, ilaahay baa noo abdhadgareeyay, xarayne.
Dhakhtar yar baad tagtay, ilmo yar buu doonayay, fiitamiin yar baad soo qaadatay, kool yar baad qabatay, ilmo yar baad xaraysay. Waay.
Yes.
Waay.
Ninkan xoolihiisa aad baan u jeclahay, lagama sheekeyn karo.
Ha, isaga ma jeclo xoolihiisa, jecesha way dhacdaa.
Lacagtiisu waa macaan.
Waar.
Haa.
Waay.
Wuxuu jecel yahay isagu jabaati yar subaxii, jabaati iyo koosto. Nin hadda suuga suuga iyo waxaan ka helmaa jabaati yar iyo koosto.
Waay.
Ninkan lacagta leh kamaba helaba cuntada saasa, kalluun yaroo maaragtay aba kalluunka yare balbalaaran oo loo yar shiilo, qac loo ovenka loo geliyo, iyo waxaan ku idhi bariis yaroo hal qaadaa ayuu cunaa. Waa nin caato jirkiisa ka shaqeeyo. Wuxuu jecel yahay liin dhanaan, liin macaanta 10 xabana haatee miir hal koob ka dhigoo maasagoota ah.
Waay.
Habeenkii wuxuu cunaa casho yaroo khafiif ah oo maaragtay aan waxba ahayn. Ninkani waa nin isu roon, barfuunka ka soo uraya 5 sano xadhig ah. Waxaan ku lacagta ha sheekay, saacadaha la xidhan yahay kulli waa Maarko, kabiis waa Maarko, dharkiisu waa Maarko, boorsada uu safarka ku galo waa Maarko.
Adkaat. Waa nin wada maarkeed ah. Waay.
Waxaan ku idhi ninkan samadaa laga soo hindhisay, jacayl uma qabo.
Hay. Hay.
3 bilood anoo uur lagu iska baxay, iska dhoof, xataa ninka airportka uma raaco.
Adkaat. Waay.
Waxaan ku idhi gabadh kalaan dhalay, waa ka igu yidhi maxaan ku idhahdaayay maxay tahay qaybta gabdhaha unbaad ka shaqaysaa buu igu yidhi.
See adiga qaybta gabdhaha soo fasaxay maa tiraahd. Waay.
Gabdhaha mooye wiil yar baan sugayaa buu yidhi, oo dee dhaxlo nin lacag laan ahay oo Maraykanna taajir baan ka ahay. Suuqa Bakaara intaasoo dabaq baan ku leeyahay. Maxaan ku dhahdaa Qaahira waxaan ku leeyahay halkaa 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 intaasoo guri, Nairobi waad aragtay intaan guri ku leeyahay. So maxay tahay dee gabdhaha? Waxaan ku yidhi gabdhaha ilaahay baa bixiyaan ku yidhi, anma gabadh baan gacanta ku haya. Waa kay yidhi don't worry, marka dambeyn update garayno
Mm.
baad gabadh iyaad wiil ii dhalaysaa wiil.
Waay.
Waayahay naa waxaan ku idhi gurigayagii aniga oo mar hooyo u kora mar ka imaada faraxsan kaale iskaar nolol nolol iga dhinayn, baashaal to baashaal.
Hay.
Habeen baa gabdhay guri kaalna raac.
Waay.
Meelaha shiishada lagu cab maarata dadka shidan tagaan.
Haa.
Hadday lacagi kaa badato xataa dadkaas iska casuumaysa, fanaaniintii wixii meesha heesayey macal wixii shiishada cabay oo dhan ba anaa ka bixiyay lacagti.
Adkaatay oo fogaatay hadday god isku ridaysa.
Anu waxa anu waxa ma cabo, anu waxa ma cabo.
Waa. Waa.
Laakiin jawigan baan ku shidanayaa, jawigan dadkan jaasaya ee wada shidane qaaqaawan iyo waxan iyo dadka niikinaya iyo balaaya ay wadato jini baa bacdhar igu guray.
Waa.
Meeshii baan iska xaday kaal aan ku haystaaba ninka fanaankiina waa nin lacag aan siiyey. Markuu in yar joogo anigu igu soo janjeersanaya dhax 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 dhinacay igu soo jeedaya.
Waa.
Waxaa dhacday markaa, wacalaykum asalaam, soo dhawow. Mar walba waxaa dhacaysa dhibaatada haysta waxay tahay halkaas soo jeedkayga waxaa fadhiya wiil ka yimid Australia, reer Australia maxaan idinku habaaraa. Halkaa waxaa soo fadhiya wiil intuu siduu jiim u qaadqaadaya u qaadqaadaya adeer kala googo-an oo markuu ciyaaraya xataa actionku u ciyaaraya aanan xataa iska daabaan kuhi dadkan caadiga eh Michael Jackson xataa uma ciyaarso isleeyahay ninku.
Haa. Hay. Waa.
Wiilka laba jeer baan fiiriyey, waxay hormaray hilaac.
Waa.
Markuu hilaaci maray baan idhi baan sidaa u eegay. Naa gurigaygii baan tegey. Naa ninkin baa qalbigayga jira.
Haa.
Naa waxaan kuri ma joogo. Habeenkii dambe sidoo kale, casarkii sidoo kale, ninkin baa qalbigayga taagan. Ninkayga i soo wacaya kama qabanaya telefoonka.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi.
Tiyaarad baa iga xanuunsan, dhakhtar baan ku jiraa, halkaasaan joogaa, isug isug, ninkii baan ka fikirayaa.
Waxay maray.
Halkaas waa lumay Sakiri.
Hee.
Halkaas wax badan baa laga sheekeeyey khasaaladii iyo balaayo wax isdaba mare. Bal hadda Shakira caawa sheekada wadana bal aynu aragno.
Waxay maraysaa marka xow waad kas dumar oo kadaloob rag kaaga dambeeyay.
Absolutely.
Saad ku ogeyd maaha. Ku soco.
Haye.
Markaasaa waxaan qaaday jacaylkii barashada ka soo badiyey bidhaanta bidhaanta ogolaaday dhibana barido aad ku kulantaan ilan berina sheekada waad kaga bogan kartaayey naftuu biima weeye biyahani macalowba dhulku bahal ma leeyahay baahida kalgacalkee allayo bannaankaba bohol kama malaysane ibixiyo wibixi iga bixi allahayo caashaqu bad weeye iga bixi allahayo.
Hee.
Gabdhihii baan la hadlay, waxaan ku uhi naayada dhegeysta, waa idin casuumaya ogaada wiiganna.
Waa.
Markaasay ku dhahdeen maya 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 walaal waan mashquulsanay. Naayada idab darantiin waa idin casuumayaayena mariya.
Waa.
Intiina u yeedha. Meesha baan tagnay, wiilkii oo labisan waxa kaaga daran shaar cad iyo wuxuu xidhan yahay iyo jaakeet buluug ah.
Waa.
Halkaas dhinacii ma fadhiya, dhinac kaleu fadhiya. Ishii markaan raadiyey sida diishka wareejiyey dhawiin isagoo meel fadhiya arkay.
Hmm. Adkaat. Waa.
Ishii markaan ku dhuftay wiilkii wuu soo kacay, wuxuu ku walaalay wiigga horena waa soo eegaysa, anna waan ku eegay, maxaa ishayda ishaada ku beegay?
Waa. Waa.
Waxaan ku idhi waa kan ku idhi walaalo waan garan waaya waxa ishayda ishaada ku beegay, ii warno. Markaasuu igu yidhi ii waran seeta xaggee deganta? Halkaasaan deganahayo. Adiguna baan ku yidhi suudi Australian ka imidoo hotel baan deganahay, meeshan baan shishada iskaga baan ku baashaalaa.
Waa.
Markaasaa waxaan ku yidhi okay maasha Allah. Saan ku idhi family maato? Markaasuu igu yidhi maya. Suu igu yidhi adigana?
Waa.
Markaasaan ku idhi family baan waa lay qabaa.
Waa.
Markaasuu igu yidhi maxaad meeshan ka soo doontaa hadaad family? Saan ku idhi yaa ka mamnuucay waxaan oo dhan ba waa la qabaa, ad wax dayarad wax qabtiya og.
Waa.
Wiilka sheekada isugu kaya baxday.
Waa.
Wuxuu igu yidhi qof faniyaa tahay, nambar ma leedahayo? Nambarka kor baan ka sheegay baan ku yidhi 10-ka xaraf oo duuduuban baan indhaha yaan indhaha kaga siiyey wagagagagac.
Adkaat. Waa.
Alla wadaa wey. Balaa ka higla meesha.
Wayla soo hadlaaya, asalaamu calaykum seeta walaalii warno khayr, maanta maxaad haysaa, wiigga maad imanayno, maxaad haysaa, wiig kale ma imanaysaa? Waxaan kula mashquulsanahay maqaaxi baan ku bilas la soo cashaynay, asxaab baan noqonay. Maxaad la sheekaystaa, maxaad ku haysaa magaalada keer? Wallahi waxba kuma sheekaysto, hoteelkaan iska deganay, baashaal baan isaga imid inaan iska baashaalo. Waxaan tegayaa buu igu yidhi xeebtana waan u socdaa. Maxaan ku dhahaa wax kale ma hayo, saas saas waan iska sheekaysanay asxaab oo kaasoo naa ninkii waan ka gami waayeyba, labada indhood baan isu keeni waayey ninkii inaan la hadlo. Ninka ma la hadasha, ma wacda, ma ka daysaa qoraalka? Waxaan ku ninkayga qoraalkiisa waan arkayaa inuu iisoo diro, mar kalean uga jawaabayaa marka hal saac kanna moobeelku hadduu hal mar dhiidhe dhab dhag hee walaal see tahay khayr oo hadda moobeelka sanad gacantaan iska yaaba igu yidhahda isagaaba ila yaaba saan uga qabto.
Ah. Waa qofka dee qalbiga weeyaane ku soco.
Naa waxaan kudhi yaanan hadal idinku daalinine, waa ka igu yidhi walaalay macaaney, haddaan lagu qabi lahayn wale iyo bile igamaad fakateen, berri baan dhoofayaa.
Halkaas Faadimo iyo Shakiiro, bal u soo tuuro.
Mm.
Shakiiro ninka hore ma ka bixi doontaa oo bad bay geli doontaa oo kaa dambe ku qabsan doontaa mise dhexday ka degi doontaa oo labada way seegi, labadaba way seegi mise way macnaha maxaan ku rahdaay Shakiiro reerkeeda haysani way badbaadi doontaa?
Qosolku waxa weeyaan ninkii way iska furaysaayo kanay guursan doontaa. Kolley kii hore waa iska furaysaa. Markay iska furto kanay cusub bay guursanaysaa, waa qosolka.
Mhm.
Kan cusubna uu ka tegayaa markuu reerkeeda ka dumiyana, waa oohinta. Kolley kaasi awalba faryaruu ku taagnaa, ula booclaa loogu tukubay. Markay iska furto kan cusub way guursanaysaa, waa qosolka. Kan cusub markuu reerka ka furo ma guursan doona, bartaasuu kaga dhaqaaq, waa oohinta. Ku soco Shakeera. Waxaa ii muuqata iyadoo xagganu gebi xagganu gebi xagu
Waxaa dhacday ninkii ninkii ha ninkii
Xaggana gebi. Mhm.
Waay
wuxuu igu yidhi airportka ma ii raacaysaa? Haa baan ku yidhi. Wuxuu i siiyey waxba imuusin nambarkiisii xaggii waxba imuusin. Airportkan u raacay, waan airport gudihiisa wax ka sii cuncunay, xataa kamaan soo tegin ilaa uu gudaha galo meesha dhan dhaafo.
waay waay
Waan raacay ilaa gudahaan u raacay, waan soo noqday, gurigaan imid. Waxaan ku dhi diyaaraddu markay kacdo wadnuun ba igariira, diyaaraddii dhaqaatalo ma isagiiba ma isagiiba qaracan.
waay
Wuu baxay, wuxuu ila soo hadlay 2 cisho kadib, wuxuu igu yidhi meeshan taransi ku ahaa baan ku daalay. Qofkii koowaadaan la soo hadlay baa tahay, hooyaday aabbahay xataa intaa markuu ilaahay wadnuhu ay gariirayaa.
waay. Bliis shaashada garaaca asxaabe. Waay.
Haa.
Shakiiro, meeshaas aan su'aal kaa weydiiyo. Inta uu joogeed israacaysay ninka yaa hag iyo xoogaa maaragtay ma jiraan?
Hee. Maya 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 maya, saxaab baan.
Haye.
Mas isagaan ka yeelayn lianna wuxuu og yahay in la qabo. Marka waa inay qiil keento uu.
Maya maya, wuxuu ana kumaan dayin, isna igumida waxaas maba jiro dee, nagama dhaxsan, waa lay qabay because waa lay qabay.
Waay waay
Waxa dhacday wuxuu igu yidhi qof hooyada xataa lama hadalin, faamilka adaan kula soo hadlay, saaxiibaday baa tahay buu igu yidhi, qof wanaagsan baa tahay. Waka wuxuu iga soo garaacaa kaamarada maanta o dhan, kaamaradaas iga sheekeyn. Xataa wuxuu gaadhay heer marka isku mar aanaan isku waqti ahayn xataa inuu ii soo jeedo.
Waay.
Inaan sugo markay aniga habeenii tahay isaga subax bay u tahay, inaan sugo isla hadalno.
Waay.
Waxaan wadno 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 arrintii wuxuu igu yidhi yaakh waan dhiman rabaa.
Waay.
Maxaa kugu dhacay baan kuri, waan dhimanayaa buu igu yidhi, waan ku jecelahay.
Waay.
Hmm. Badday dhammaanay.
Anaa kaa daran baan kuri, maxaan sameeyaa, waa lay qabaaye.
Waay.
Ninkiina weliba wuxuu imanayaa baan kuri wiilka dambe.
Waay.
Laba gabdhoodna waad u haysaa?
Laba gabdhood baan u hayaa.
Gurigina adaa ku qoran.
Ha yimaado, ha yimaado buu igu yidhi ninku, ha yimaado, laakiin waan kula talinaya, waxaan kugula taliyay ma samaynaysaa?
Waay
Anugu kaama maarmo, waan ku jecelahay haddaad 30 dhasho xataa.
Waay.
Haa baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi bax dhakhtarkaa tag, soo qaada irbadda uurka la iskaga ilaaliyo.
Waay Waay.
Waan soo qaatay irbaddii baan siri hoo bariiska.
Waay.
Wuu yimid ninkii wiil buu sugaya, waad ogti.
Waay.
Waxaan ku idhi ninkii waa ila jooga, ninka isagoo ila hadlay intaan naag intaan ka dhiga naag baan kaamirada ugu aadiya, markaasuu reaction ka bixi ex u fadhiya, ma moodaa buuri islaan madhalahaysa meesha fadhida wuu ku qabtaa suu ma moodaa lugihiisa islaan dadka gudda lugihiisa ma moodaa, ninkayga buu reaction ka bixinayaan kaamirada ugu aadiya. Markaasa waxaan ku idhi ninkan ha dhihin baan ku idhi madhalays maha, ilaahay awlaad waan u hayaa oo qoraala baan leeyahay mogti.
Adkaad. Ah.
Markaasuu leeyahay waxaan maxaad ku fashay foosha xun, markuu ileeyahay waxaan foosha xun maxaad ku fashay, anigu ila fool xumaanaya xataa saasaa mise ka sii jeedsadaa. Eeg eeg bigu dhaa suulasha xataa mid buu u dheeriyey, eeg eeg madaxiisa tag madaxiisa. Haddana kaamarada waan ku hayaa anigu, laakiin waxaan la hadlayaa qof gabadh ka dhigay iska dhigay haye haa xaajiga halkan fadhiye maxaa xus ha ku dhacee, xaajina mehe wax foosha xun ex u yaal waxaasaad hadda xabiibi tiraahdaa wixii aan laygu talagalaa waxaase qaatay halkan uu kala tirinayaa.
Waay waay.
Ninkii uu ii uriyey.
Waay.
Ninkii markuu ii uriyey, ninkani markuu soo noqday ee dambe uu ii imanayey ee wuu noqday uur maan yeelan, wuu baxay. Kii ayaa safar raba inuu soo galo sanadka dambe yimaado, isagiina wuxuu rabay inuu safar soo galo.
Haye. Waay.
Waxaan ku idhi Kii wuxuu igu yidhi namar dhakhtar baan isku raacay, dhakhtarka haddaan geey wuu soo ogaanayaa.
Safaraysi soo kale. Inaa irbadi kugu jirto, inaad ismalaastay.
Aa, wuu soo ogaanayaa.
Waa. Waa.
Waxaan ku idhi dhakhtar maxaan ka doonaynaa dee, iska way imanaysaa, laba carruuraan haysanaa, way imanaysaa baan ku idhi, iska sug. May dhakhtar baan weynaan kusoo baadhaya, ilaan luug baan ku taagnaaye.
Waa. Haa.
Waana ku waa edab darantaan ku idhi, maxaad iga baadhaysaa? Iska ilaali Faadime kaamirada. Maxaad iga baadhaysaa ku idhi, waa edab daran tahay. Ma isagaa ilmuhu imanaya kay igu yidhi maya maya, waa inaan kusoo baadhaa. Maya, waan murmuranay. Markaan murmuranay uu baxay, uu iska laabtay.
Waa.
Bil kadib waa iska laabtay. Wuxuu la joogi jiray 2 bilood, moogtahay.
Waa.
Waa iska laabtay, teg wuxuu ku laabtay meeshuu ka yimid buu ku laabtay. Markuu yimid kii baa yimid.
Waa. Waa.
Mr Australia yimiday, waxaa la ii wadaa alla ninkan lacagta intaa i siiyey waxaa iiga qiimo badan. Ninkaas wuxuu ii keenay xabad barfuunaya saacad.
Adkaad.
Labadii baan sidaa u daawanaya, barfuunka iyo saacadda. Alla qofaad jeceshay fiican, miiska intaan saartay baan sidaa weegaya, abaayo qurux badana dagaalkan qase caaninido dahabaa ii taalla.
Waa.
Naa ninkii i qabay
Hee.
ninkii i qabay waxaan ku warqadayda isii.
Hee. Aniga garanaya inaad ka qaadanayso. Waay.
Waa ka igu yidhi maxaa dhacay, maxaan kugu sameeyey, keer keer, warqadayda isii baan ku yidhi.
Waa bilaa maxaa dhacay?
Waa bilaa maxaa dhacay, warqadayda isii.
Waa.
Isaguna wuxuu ahaa mid maxaan ku dhahaa dadka aan la odhaninba waxaa isii maaragtay.
Haa.
Dhegeysa buu igu yidhi, walaalo ada hadda dan kugu jirnaas qabna buu igu yidhi, dee aday ku taallaa, ani safarkaaban ka raystanayaan soo safray.
Waa.
Wuxuu yidhi dhegeyso,
Mhm.
maxaad samaynaysaa buu yidhi, anu gabdhahayga kama saaraya guriga.
Waa.
Gabdhahayga ha deganaadaan guriga buu yidhi, guriga kalena kireysa, biil ka qaado, hal dalqana waad iiga furantay.
Raxmadi furan ma tiri markaa?
Maxaa raxmaday furana, kiibaa khadka igu jira way furay. Markaan idhi wuu intuu taxi soo qaato soo ordo jaranjarta istaagaan sida koolada isku dhegan, babe, xabiib, qalbi macaane isku dhegnay. Sidoo baa kugu dambeeye waa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi haye buu igu yidhi, guriga kale biilkiisa ka qaado, guriga kale waxaa degan baan ku yidhi hooyada, ani hooyadaa maxay ka galay buu yidhi.
Haye.
Horta yaad u booteynaysaa baan ku yidhi, gurigan maadaa iskale, guriga anaa iskale.
Haye.
Guriga anaa ku qoran, dhul kaloo bannaan anaa ku qoran, meel kaloo business oo nooga furan anaa ku qoran. Waxaan ku yidhi lacagtiisa dhanna waan dhacay, hush baan ku yidhi.
Adkaatay oo fogaatay oo cuslaatay. Ilaa inta xaaladuhu jeexjeexayaan. Imisaa ila sugaysa sideeda inta gabadhaa xaaladuhu jeexjeexayaan. Ku soco.
Waa sugi lahay.
Hush baan ku yidhi ninkii, waxaan ku yidhi waryaa fiisada dib u dhigo, waa inaad joogtaa baan ku yidhi cuddada ka baxaya. Wuu joogay.
Waa.
Habeenba meel taga baashaala, gabdhaha labada gabdhood waa la ii haya, hooyada iyaa ii haya, kaale iska arag. Hooyada iyo aniga waan iskula guurnay, guriga kale aan isula guurnay. Waxaan ku yidhi guriga hoose wuu xidhan yahay, lama karaa igu socota aniga.
Waa.
Waxaan ku idhi jacayl daadihii, kaale iska arag. Bishii afraad kowdeedii baa waxaan dhigtay bahal meher hoo, meherkii qarniga.
Markaasaa u cid darbaxdayba.
Maxaan ku idhi, waxaan ku idhi kaale iska arag meherka qarniga, alla macaana qofaad jeceshahay, yacni qofkan aan jecelahay xataa inaan dhunkaday, inaan ku dhegay, inaan ku kooloobay, inaan cuno, yacni isaga dhanba aniga jirkayga waa noloshaydu, waa noloshiisa, ma fahantay?
Qaar baa waxay leeyihiin ilaahu ninkaa waa shimaan ka dhig.
Sheeko waa lagu wallahi.
Ciilka haya sii makaatay ciilka haya. Ku soco.
Bisinka arma malada.
Wallaahi bilaa talaa ciil baa haya.
Alla
Bismillaahi raxmaani
Waa.
ilaah khasaarad ka dhig lagula ma qosli karo wallaahi.
raxiim. Innaa lillahi.
Astaqfirullah alcasiim. Waxaa dhacday naa ninkan jacaylaan u qaba arooskaa dadka taagtaagan gacantiisaan ku dheganahay nab waan shuminayaa. Waxaan kuri kaale iska arag. Naa gurigii markaanu nimidnay waxaan ku idhi sariirta say u taagantahan ka dhigay, nolosha gurigaan ka dhigay, labadii gabdhood guriga koraan geystay. Waxaan ku idhi hees jacayl ashid nolosha. Waxaan ku idhi dee qofaad jeceshay adduunyada wax ka macaan male. War waxaan ku idhi xataa cunto cunto iyo caanaa la cabaa iyo hebel caano si iyo adeer waxaa adaa lagu dhaha qofka haddaad jeceshay idinkaas la karsanaysaan.
Waa. Waa.
Isagoo saa ii wato, saa gacmaha igu wada ayaa khasaalada adeer caanaha kasoo shubanayna.
Adkaatay.
Ninku waa nin waxaan ku idhi dee Lagama sheekeyn karo.
Waa.
Alla ninku qurux badana oo fiicana, udgoona, macaana, jacaylku fiicana. Adduunyada waxaa ugu macaan qofku jecel markaad hesho. Qofku jecel ood jeceshahay.
Shakira, halkaas aan su'aalkaa weydiiyey, ninkii gurigii iyo hantidii iyo waxba dib kuma weydiinin?
Ee, Mayma ima weydiin.
Okay.
Caruur bay u haysaa, waxa ma weydiin.
Ninkaas wuxuu igu yidhi, ninkaas wuxuu igu yidhi, "Ilaahay baan kugu daayay."
Mm.
Kelmaddu igu yidhi taasay ahayd.
Waay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
"Waad i dhacday," buu igu yidhi, "xoolahaygoo dhan baad dhacday, ilmaad ii haysaa," buu igu yidhi.
Haye.
Xasbiya allahu wa nicma alwakiil, maca asalaama. Ha iga qasin jacaylka yaqa, ninkii hore igu sheekayn iga daa, ha iga qasin jacaylka.
Jacayl bay gabadhu ku jirtaa daa intay da'ayso maalmaheeda ha ku raaxaysatee, waa ka dambeeye, ku
Sabo waa ka dambeeyay.
Saasuu ii sidaa saasuu ii sidaa baan ku yidhi.
soco, ku raaxayso maalmahaaga.
Waxaan ku yidhi kaale iska arag masqusha, waxaan ku yidhi scrabka dunyada, timaha sida laygu masaajeynaya, saliid laygu shubo, jacaylka 5 sano xadhiga adduunyadan ku jiro, nimcada cuntada baan ku yidhi maqaaxi baa noo keenaysa, iridaa la soo istaajinaya, bahal yaroo mooto afar gees laba laba lugoodaa loo ordaysa dhab, cuntaba ma karsana adeer. Waa maraan filin daawanayno oo lugahaygu iskor saareen, busta yaraan huwanahay, maraan isla dhunkanayno, maraan waxaan ku salaamu calaykum wacalaykum assalaam, maraan saas wax yaroo intaan qaadano taksi yaroo degan, taksiyada xun ee qacqacqacda, ma taksi reer magaalo, qof lacag leh, magaalooyinka shidan tagno, maqaaxi khatar ah.
Waay.
Intaan maqaaxida fadhina xataa waxaan ku iri alla booy jacaylka isoo xasuusin.
Ah, waa iska waa caadi, waad ka bixiya, ku soco, ku soco, qaali, ku soco. Ha ooyina, ku soco. Waxa gashay xusuus bay gashay, laabtii bay xasuusatay, islowkistii bay xasuusatay, tagsigii bay xasuusatay, waxaasoo dhan iyadaa bixinaysa, isaga shilin laga qaadi maayo.
Soo soco ka hor dhacdo. Soo soco. Ahay.
Ku soco.
Waa xoolaha hadalneen ku raaxaysigooda macaana.
Waxaan ku idhi wax alle wixii uu lacag haystay oo dhan fartu iga saaray, taydii tiisi baa la isku dhex walaaqay, kaarkiisii kaarkayga waa isku mid.
Mm, mm. Waay, waay,
Waxaan haystaa waxaan haystaa jacayl, lacag.
waay, waay,
Aniga lacag baan sii lahaa, isagii lacagtiisi wuu iigu daray, nolol baan ku jiraa.
waay.
Waxaan ku idhi kaale iska arag, irbadii iigu jirtay yaa xusuustay inay irbad igu jirtay.
Mm.
Irbad ba inay igu jirtay uur lagu ilaaliyo.
Haye.
Waxaas adaa lagu yidhi adeer.
Waay.
3 bilood buu ila joogay, wuu baxay, shaqadiisuu ku laabtay. Wuxuu ileeyahay waxbaan ilowsanahay, maxaa dhacay baan. Wuxuu igu yidhi irbadii iskama saarin miya? Saan irbadii may allama irbad baa igu jirtay, baayo baay baay maylo.
Haye, haye.
Markaasuu kule cako ilmo yaroo, waxaan ku yidhi ilmo yaroo dee hadda maanta jacayl ku dhashay udgoon baan dhalanhayn aawe. Markaasaa waxaan ku dhimar waad soo noqonaysaa macaani. Waxaan ku yidhi bardi irbadaas ka soo saaray, dhakhtarkii fitamiino ii soo qoray, diyaar garow, hormoonkaaga diyaari, fitamiinkaaga diyaari, adduun. 6 bilood kadib waa ka ii yimiday.
Waay,
Intaa uu iga maqan yahay telefoonka igama baxo. War waxaan ku daqiiqad daqiiqad, qofku markuu ku jecel yahay waxaa lagu ogaanayaa, kuma dhibsanaya xataa waqtigaad la hadlayso.
waay, Waa waar.
Daqiiqad daqiiqad buu ila hadlayaa, kaamaradu way noo furan tahay, meeshuu doona ha maro. War meelna waxa noo kala qarsan male, meel kastaan iskula hadlaynaa.
Waay,
Waxaan ku sameeyana wuu ogyahay, saacaddan soo tasa wuu yaqaanaa, saacaddan telefoonka aan hayo wuu og, wax walba nolosheeda wuu ogyahay.
waay, waay, waay.
Ilmahayga dahab buu keenaa, lacag buu keenaa, aan wiila hadla, ilmaha yar baan u dhiibayaa. Ilmaha halkaas ilmihii waa jeclaa adduunka mogta, ciyaalku waa isjeclaysiis.
Haa.
Shukulaato nacnac suu ugu wada ciyaalka hataa way jeclaadeen.
Waay. Ilkihii baaba. Waay.
Waxaa la iisoo qorayaa Shakira idab ala xaaladda ku jeexjeexda.
Wayba jeexjeexiye, ha sugi waayina.
Kor iyo hoos.
Wayba jeexjeexiye, ha sugi waayina. Ku soco.
Ninkii waa ii yimiday, waxaan kuri kiniinada hormoonka iyo adduunyaan sii cunay, waa ii yimiday, ilaahay amarkii laba ilmoodoo mataana caloosha ii galay.
Waay.
Waxaan ku idhi farxadda uu ninkaas ii qabo iyo jacaylku ii qabo dee wax halkan lagu soo qiyaasi kara maaha.
Waay.
Aniga haddii laygu yidhahdo xataa naftaada naftiisa oo sii u saar jirkaaga meel ka mid u bixi haddii la yidhahdo xataa ilbiriqsi umay qaadateen.
Haa. Waay. Adkaatay.
Waxaan ku idhi laba wiil oo mataana ah baan dhalay. Markaasaa waxaan ku idhi dabaaldega reerkayga Facebook iyo meel walba ku dhajiyeen, laba wiil oo mataanay dhashay, laba wiil oo mataanay dhashay, laba wiil oo mataana bababab, isagii kaale iska arag jacaylka faamilkiisii Facebook aa isku dagaa labadii faamili.
Haye.
Labadii wiil markaan dhalay oo waxaan ku idhi aan meelaha ay sanad iyo bar jiraan, aan ku idhi sanad iyo bar markay jiraan ii imo, oo aan afartayda carruurta dhexda ka fadhiyo oon balaayo qabin, iyo hooyadii waxay ku tiri kaale xajka nagee.
Haye. Haa. Haa. Waay.
Markaasaa wuxuu igu yidhi xajkaan ku geynayaa qalbiya hooye hooyaan ka soo kaxaynaya wadankii,
Haye.
xajkaan ku geynayaa, waxaa samaystaa baasaboorkaaga fiir xilligu dhacayo.
Waay, iska socdo qolka sheeko xumada maxaad ku soo doontay?
Baasaboorkayga marka baasaboorkayga waa Tansaaniyaan.
Waay.
Baasaboorkaygii baan dalbaday, waxay igu qaadatay adigu bil, uu ii soo baxay. Waa waxa ka xigta uu lacagaad moogtay lacagaad bixiso.
Waay.
Wuu ii soo baxay. Waxaan dhegey anoo saa u fadhiya TV-ga, waxaan ka dhageystay
Hmm.
inaa maaragtay dee waxaad ka xajinaysa waa xoolaad leedahay.
Haa.
Waa inaad markaad xajinaysana ummadda islaamka wada cafido oodan qofna dembi ka gelin.
Waay. Waay.
Waa inaadan qofna aadan maaragtay ay dee aadana dhibaato u geysanin. Waa inaad yacni adigu calcumuum adigoo maaragtay markaad xajka tegayso waxaaba lagu yidhi moogtahay waxa weeyaan xataa kalif laguma dhin xajka oo waa tan dee lagugu sheegay axkaamta lagugu sheegay.
Haa. Wixii adiga kaa go'a weeye. Laman istadaaca.
Haa, ee lagu yidhi man istataaca ilayhi sabiila. Waxa weeyaan ma taqaannaa waa tii la yidhi ma taqaannaa bismillah iqaamo salaatay taawu zakaa soom ramadaan xajul beyta man istataaca ilayhi sabiila.
Mhm. Aada wey.
Okay, waxaan ku yidhi kii baa igu soo dhacay.
Waay.
Xoolihiisii oo dhan baan ka inkiray, xoolihiisii oo dhan baan baabi'iyey, noloshiisii baan baabi'iyey. Maxaan ku dhaha, waan khayaanay, jacayl uma qabin, isagoo i qabaa nin ku dul shukaansaday.
Waay. Waay.
Dee xajkaas maxaan la aadaaba ma jiro.
Waay. Waay.
Waa kii markii ugu dambeysay xasbiya Allah wa nicmal wakiil buu yidhi.
Haa.
Telefoon baan u diray.
Waay.
Waxaan ku idhi wuxuu igu yidhi telefoonku mu kaa soo qaldamay may baan ku idhi.
Mhm.
Waxaan ku idhi laba carruuraan ku dhalo, waxaan ahay gabdhahaaga hooyadood.
Waay.
Ilaahayna waa ilaahay ma qaldamaan ku dhahay, biniaadamku way qaldamaan.
Waay.
Xoolahaagii dabcan haddaan dhacayna ilmahaagun baan siiyey.
Waay.
Wixii kale xataa aniga igu baxay dee amaan ku ciyaaray kolley dee ilmaha ka qiimo badanaan kuu hayaa.
Waar.
Waxaan doonaya baan ku dhahay isakii cafiso.
Waay.
Isakii cafi baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi ma khayaanadaada khayaantee ninkii anoo ku qabaa sukaansatay baan kaa cafiyaa.
Waay. Waay.
Ma gurigii ii dhis aan ku idhi aad magacaa ku qortay baan kaa cafiyaa. Ma dhulkii ii banaanaa eed iga dhacday baan kaa cafiyaa.
Waay. Waay.
Ma xoolahaygii aad dhacday baan kaa cafiyaa. Ma khayaanadii baan kaa cafiyaa. Intaa keen kaa cafiyaa buu yidhi, lamidun baan cafin karaa.
Waay.
Wuxuu yidhi waa inaad qaybna waa inaad bixisa baan ku idhi, waa inaad bixiso. Wuxuu igu yidhi waa inaad bixiso, qaybna aad bixiso, qaybna aan kaa cafiyaa.
Waay.
Laakiin waxaas wada cafi dee macquul maaha.
Waay.
Waayahay baan ku waan ka soo fikirayaa.
Waay.
Kii aan wiilasha u dhalay baan la hadlay.
Hay.
Waxaan ku idhi ninkaa waad ogeyd khayaanadana dhinac baad kaga jirtay.
Waar.
Xajkana waad ii wadaa.
Waay.
Waxaan u baahanahay baan ku idhi dee inaan dee maxaa talaa baan ku idhi. Ninki wuxuu yidhi waa inaad haddaan ku cafiyayo dee waxna aad ka tanaasushaa ood bixisaa, waa inaan celiyaa gurigii aan celiya ninkii u celiyo magaciisa ku qoro dhulkii aan bixiy ama lacagtii waxba. Wuxuu igu yidhi intaa hadday tahay waxba ha soo xajina iska joog.
Waay.
Ragsana.
Waxba ha soo xajinine
Iska joog.
iska joog buu igu yidhi. Ilmaad
Ragsana.
Waay.
u haysaa, ilmaad u haysaa, wuu edab daran yahay. Ilmahaasaa ka qiimo badan hantidaad ka hayso. Hantidana waa guri aad degan tahay.
Mhm. Mhm.
Soo wuxuu kuula hadlaba male guriga kalena waxaan ku idhi adaa istabari noloshaada anaa ku biila buu yidhi, isna guriguu ku siiyey, muxuu ku siiyey oo kale. Dhulka soo ma ahaa dhulka haddaad doonto u celi buu yidhi. Dhul maba dhisanayna mana rabno, laakiin guriga buu igu yidhi ha u celin.
Waay. Waay. Waay.
Telefoon baan u diray, waxaan ku idhi dhulkan kuu soo celinaya, guriga anagaa degan, ilmaha ku koriyaa. Wuxuu igu yidhi ilmahayga aniga guri baad u kiraysan kartaa.
Waay. Waay.
Gurigayga ii soo celi buuri, kharash badan baan ka baxay yaa igaga baxay. Guriga ii soo celi, dhulka adigu qaado.
Hay. Hay.
Waan fikiray, dhulka guriga ma celin karo.
Hay.
Ninka telefoon baan u diray, waxaan ku dhulkan kuu celin karaa.
Hay.
Caqli buu ila isticmaalay, wuxuu igu yidhi waa yahay dhulkaan u celiyey, magaciisaan ugu wareejiyey. Dhulkii markuu igu wareejiyey aan magacaan ugu wareejiyey uu qaato saxeexday, wuxuu igu yidhi kuma cafinayo ugu dhaa ilaa yoomi diin.
Waay. Abaalkaa alla ilaa nin rageed.
Wallahi rag ma.
Waay.
Gurigii buu yimiday, magaaladii buu yimiday, Nairobi ahayd. Gurigii buu dhistay. Gurigii wuxuu ka dhistay saddex dabaq oo iskorsaar uu ka dhistay dhulkii aan siiyey.
Waay.
Gabadh yar oo 15 uu guursaday.
Waay. Waay.
Arooskii qarnigana xaasinimuu ugu dhigay.
Waay.
Waxaan ku arooska qarnigu u dhigay anigu waxaan ku ninkii hooyadii ba iska soo xajiyay xajki waa aniga ka hadhay. Maxaan ku dhahdaayay dee waxaan ku faamilkiisa Facebookan isugu jirnaa, saasaan u arkaya dabaaldega meherka iyo arooska.
Waa. Waa. Waa.
Anigu waan iska iloobay oo dee markaa dee ninkan maba sii anu nin baan jecel ku mashquulsan ninkan, I don't have chance.
Waa.
Ninkan ku mashquulsan ninkan igu yidhaha xajka iska joog waxba uma arkaba, waa qofaan jecelahay, waxaas aniga wax barabaleena igu hayso ma jirto.
Waa.
Maalinta maxaan ku dhahaayay ninka waa iska ninkaygii baa wuxuu igu yidhi hooyaa ku soo maraysa, aniga hooyaa ku wada imanayna buu igu yidhi la soco.
Waa.
Wuu noo yimiday, wuxuu nala joogay isagii hooyadiiba adigu meelaha 2 bilood. Islaan fiican bay ahayd, islaanta khayr laha siiye, xogaa hadiyadana waa ii keentay, way iska noqotay.
Mm.
Markii dambe bil kale uu ila joogay wuu iska noqday. Marka ilmaha isagu ilmo badan kama helo, wuxuu igu yidhi adigu afar baa hadda haysataa, laba anaad ii dhashay, adu 5 sano kadib mooye.
Mhm.
Wuxuu igu yidhi hadda ilmahaaga iska korso 5 sano kadib. Anigu laakiin wuxuu igu yidhi irbadii soo gashay, irbad ma soo gashay nin caadi.
Ha. Waa.
Markii ka tegey waxaan ku yidhi ma aqaan irbadii wax ka sii haya waan walaco markaasu dhibaato male, waa nimco ilaahayna siiyey, isaga markasta dhibaato ma haysadaba.
Waa.
Facebooki maxaan ka arkay ma taqaannaa? Hambalyo.
Allahu akbar. Timadkaasi diyaar ma tihiin beelasha xidha. Hambalyadaasi waa ayo?
Soo dhig de, soo dhig.
Hambalyadaasi.
Facebooka waxaan ka arkay hambalyo. Hambalyadaasi waxa weeye exiskaygii baa wiil loo dhalay.
Hambalyadaasi. Haa. Waay.
Exiskaygii baa wiil loo dhalay, wiilka farxadiisii.
Meel kale moodaya.
Waad nagu barjartay farxaddii. Waay. Miiradii baan
Ah,
Wallahi.
sugayn. Ku soco.
Miira sugayna.
bahal wiilaa loo dhalay ee wiilkii baa la koolinayaa, magaca loo bixiyey alla kanu bixi kanu bixi, commentigaa la isku dagaalaya, kanu bixi kanu commentiga markaan soo akhriyey waxaan ku idhi ninkan horta kii ku lacag maaha, laakiin ninkan jacayl badan baan u qabaa, laakiin kii baa ka lacag badan wax walba isiin jiray, kani biil yaroo iska caadiya buu isiiyaa.
Hee. Waa.
Dhibaatada ay haysataa waxay tahay maxaan ku dhahdaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhalay gabadh baan dhalay.
Thank you.
Gabadhii markaan dhalay ninkii wuxuu waxaan ku yidhi guriga waan kareynayaa, noo xaree layn.
Waa.
Waayahay buu yidhi, waan kuu xareynayaa, waan imanayaa. Sanadkii ma imanin. Sanadkii ku xiga haddana wuxuu igu yidhi waan imanayaa, ma imanin. 3 sano ayuu maqnaa, gabadheedii yaroo 4 jir uu yimid.
Waa.
Ninkani wuxuu sameeyey qalad, wuxuu galay Maraykan buu galay, imuuna sheeganin. 6 bilood buu Maraykan joogay. Markuu Maraykan 6 bilood joogay inuu ka noqday ahayd, marka kamuu noqonin, waqtigaa kaga dhacay, soo safaaraddaa kaga dhegtay. Loo diiday, waxaa loo diiday inuu wuxuu rabay inuu iga xareeyo Maraykan because imuu sheeganin wadanka uu joogo naag buu hadda ka hor keenay oo ilmo u dhashay, gabadh u dhashay waa u deganayd, way kala tegeen.
Waa. Waa.
Waxbaan dhalan imuu odhan, anaa kow u ahaa isaga noloshiisa.
Waa. Waa.
Marka Maraykan buu doonayna wuxuu iga xareeyay Maraykan, waa kiis kaga dheelay.
Waa.
Wuu ii yimid, wuxuu igu yidhi waan kuu xareynayaa. Wuxuu dalbaday warqad furitaan uu dalbaday oo wadankii uu joogay naagtii hore, warqadda dee looyar u gee, halkan gee, maxkamad waqti bay qaadanaysaa.
Waa.
Waa qof iyo nasiibkii. Alcumuum wuxuu igu yidhi maxaan ku dhahdaayey waxaan iska joogayaa sanad baan kula joogayaa ee dee inabiil aduu aan wax ma hayo.
Mm. Waa.
Mm.
Ma ninkaygaan biil ka diiday, waaba indhahayga nuurkoodii.
May.
Dahabkaygii baan ku maalinba katiinad iibi ha ku baashaalo, maalinba fargal iibi ha ku baashaalo, maalinba gacan iibi ha ku baashaalo, meelaha shiishada ha wareego, ha wareegaa la cadaysto, israaca Bambaasa taga, Bambaasa Nairobi, Bambaasa Nairobi, Bambaasa Nairobi.
Fariid.
Lacagtii baan kuri ku baashaalnay.
Fariid faraxalan. Ku soco.
Lacagtii baan ku baashaalnay nag.
Waa.
In yaroo bangiga ii taalay baan la soo baxnay, intiina waan ku baashaalnay nag.
Waa.
Maalin dambe wuxuu igu diray hooyiya reerka, wuxuu igu guriga ka saar.
Waa.
Ashidanta Napoli waa ku salaam cadday bool. Wuxuu igu yiri reerkan ku kor saaran guriganaan biiro lahayn, qalbisaan ku jeclay maaragta haa wallahi weligay Afrika joogis maan lahayn, indhahayga nuurkooda hatay labada calaacaloodeedan ku socdo sida jalaatada u leeleefaya oo ka dhacaysa.
Nin dan lama daale. Waay, ku soco.
Waa kay guri ka saar, waa aniga reerkayga qalqaaliya ku yiri horta idinku sidiina banaanba Muqdisho aada.
Ah, ah.
Waa.
Meeshan hooy waa qabow, Muqdisho waa kulayl, Romadiis baa halka laga qaadaa, carruurtu way kaa kala tegeen, waa adiga aabe iyo taayir besa, anaa idin biilaya.
Mm. Mm.
Orda muqooyo Muqdisho guri kuma lihin, haddii kow nolol cusub bay nagu noqonaysaa, guri karaysta anaa idinka bixinaye.
Waay.
Reerka waan aanba bixiyey.
Waay. Maxaad uga bixinaysaa? Koodii baabad ka saaraysaa. Waay.
Reerkii aanba bixiyey Muqdisho aan u diraye, waxaan u kireeyey guri laba qola.
Waay.
Gurigii kore waan kireeyey, waxaan ka qaataa lacag badan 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 aan ka qaato. Lacagtaas haafna waxaan ku bixinaa gurigii Muqdisho, haafna aniga isagaa cuno. Uguma talagelin inuu ninkani laabto. Waxaa dhacday lacag dahabkii la dhameeye, tii bangiga taale la dhameeye, kiradaasaan sugnaa. Kiradaas waxaa ka soo baxa ayaan ina waa cuntadii guriga, gabadha shaaqiyada, nolosheenii weeye iyo isaga baashaalki.
Waay.
Maalinta wuxuu guri qalbigay waxaan rabaa inaan kaa farxiyo, hee macaane waan baxayaa.
Waay.
Oo sodiga igu yidhi hooyaya dir waan kula jooga inta nolosheeda ka dhiman, waxa bixitaan guri baaban kiraan ku nool, waxba biil kaama rabee.
Waay.
Waxaan dareemayaa buu dhahay inaan meeshan caajis baan ku dareemay, waa iska baxayaa buu yidhi.
Aan kugu daalay buu yiri. Waay.
Wuu baxay, wuu baxay, aniga shantayda carruurta halkii iska degan, wuu baxay. Wadankiibuu ku laabtay, wuxuu ii bilaabay biil yaroo 300 400 ii soo diro.
Waay.
Hooyayaan la hadlay, waxaan ku uhi hooyoy soo laabtay. Hooyada waxay igu tiri dhegeysa, igu tiri ani miyil maad dhashay?
Hee.
Soo guur sii guur soo guur sii guur, ani waxaad dhashay mihii bay tiri, anaa ku dhalay.
Waay.
Meesheednaan la qabsaday, babaygaygan iyo cambahaygan iska jaqayaa, nimcadaasaan iskaga jiraa, biilkayga isii.
Waay.
Waysan ka ahayn dee gabdha adi kaa badan baan leeyahay ay soo wicin.
Waay.
Hooyaday marka biilka inaan ka jarta ma rabo, way ii ducaysaa mar walba, waa qof aad u fiican.
Waay.
Hayo hooy isdeji baan idhi. Gurigii hooyaday waxaan ugu xiisay aan ugu keenayaa meeshan, hooyo carruurta iga caawin jirtay.
Waay.
Markaan soo wareegay carruurta ii ogeyd, faamilka ii ogeyd, waan wareegi jiray aroosba aroos, aroos ma jiro, ma dad shaqaalaa ilmahay kaga tegaya.
May. Baga. Waay.
Hooyo waxaa lagu yidhi hooyo annaga ku biilayne naagtan wiilka horeba xumaysay faraha iskaga qaad, laakiin hooyada dadka ima maqasho.
Waay.
Adu hooyo waxaan ku ooyan baryo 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 baryaba, aabbaa lahu naxariista, aabbaa xijaabtay.
Asxaabi shaashada dee haddayna daadisho caawa waad iska seexanaysaan baan u malaynaya. Waay.
Aabbaa xijaabtay, Xamar baan tegay, aaska aabbaan ka qayb galay. Kii horeen kala tagnayna isagoon ila hadlaynin buu lacag soo dhigay xawaaladda.
Waay. Waay.
Waxaan ku idhi ninkii iminkaad farxi doontii, farxaddiinu waa haddee.
Waay.
Waa sugilaana.
Farxadda waa sugi lahayd, waa idin ogahay. Waan ka soo dhammaaday hooyada, waxaan ku ihi hooyo macaan adiga walaashan yar meesha idinkagama tegi karo, ina mari hooyo macaan i raac.
Waay.
Hooyada lugahan ku dhegay, hooyo waa hooyo, tikidhkan goostaan isla soo noqonay. Hooyo waxaan ku ihi guriga kore hooyo iskama guriga iska kireysnaada kaalay, qolkaygii oo jiifka qolka ku dhegaman hooyo u sharaxay iyo taayadii yarayd laba sariirood u dhigay, kaale iskaar halkaasaan nimcada jawda haynaa, hooyada xinaa isla marsanaa faraha.
Waay. Mhm.
Alla macaana markaad hooyada intaad koob shaah u keentaad koob shaah soo qaato asaa u soo hor fadhiisto hooyada waaye kaaga sheekaysad, aadna qoslayseed, aad marna u sheekaynsa marna ay gam aysay kuleda maanaa seexdayba.
Waay.
Alla hooyo, ilaah hooyo nooda, ilaah hooyooyinkan u naxariiso, ilaah hooyadii anoo iigii hal mar.
Aamin. Aamin. Aamin.
Waxaan ku idhi waxa dhacday ninkii wuxuu yidhi intii hooyadood dhimatay ilaah u naxariisto wallaahi. Waxa dhacday ninkii wuxuu igu yidhi ninkii sidii hore telefoonkii maaha, sidii hore ilama hadlo.
Aamin. Mhm.
Naa ninkii naag lacag leh oo waxaan ku idhi dukaan kule Australia, dukaan kule oo kala kacsan oo haraga yaa xaraystay ninkii.
Waay. Adkaatay oo fogaatay waasaan rabnay.
Ninkii beergeel, ninkii beergeel waxaan ahaynba lama siiyo beergeel.
Waay.
Islaantii cunjuqa ahayd baa wiilkii xaraysatay, ninkii dib looma aragba, qaarka horeba waa maqan yihiin.
Waay.
Ha shaqayn baa lagu yidhi, dukaanka ii xisaabi, gaadhiga igu qaad, guriga igee, soo noqo, suudhkiisa, labiskiisa, barfuunka ugu sare oo loo qaabilay.
Waay.
Naag biil siisa maxaa daba dhigaya?
Waxba.
Dumarkuna markay sugaan soo qoraya ma odhan kare.
Marka
Annagaa kuu dhahay, annagaa kuu dhahaynay.
ku soco. Anaga wejigii suuniyaha fiiranay.
Wallahi
Ku soco.
Allah Shakira lagugu dhufay, lagugu dhufay. Annagu waa sugi laana.
Adduunya baan
Ma arkaysaa qoraalka? Anu waan arkaya.
Wala saasaa la yiri.
Bisinka waxaa lagu yidhi yaa.
Waay, ku soco.
Waxaa la yidhi yaa hadal idinku yaa bay tiri Naciimo, haa, war ma haysiin.
Lagugu dhufay ilaahay Shakiira.
Dee aamusa, qosolka iga daa, idiin sheekay.
Ku soco, ku soco.
Ma aamusi kare.
Waay.
Afkii bay kala tegay. Allah gafuurka, Allah gafuurka.
Lagugu dhufay war bay keentay
Ah, alla madax madax.
Waay, waay, cinjir ururay buu u tegey. Cinjir ururay.
Walaalay macaan, sheekadeeda waaban daystay, sheekadeeda waaban joojiyeyba.
Cinjir ururay buu u tegey. Ha joojina, ku soco qurxe qalbiga Shakiiro wanaage, ku soco.
Wallaahi billahi.
Alla waa daalay, waa daalay, waa daalay, wallaahi bilaahi waxaan ku idhi walaalay walaalay macaan faado midaan kuu sheego.
Ku soco babe. Ku soco babe. Aakhiraad nasan, aakhiraad nasana, qabrigaad ku nasana, ku soco.
Waxaan ku qoslay. Waxaan ku idhi ninkii waa ka igu yidhi maxaan ku idhahdaayey, telefooniga ma qabto waxba waxba. Marka waxaa jirtuu iloobay gabadh isaga ay qaraabihin beriguu jeclaa igu walaabo gabadhi baray.
Waay. Waay. Waay.
Gabadh furfuran isku sheekanay, gabadhi baan la hadlay.
Waay.
Gabadhi markaan la hadlay waxaan ku idhi walaalay macaanay, maxaa maxaa waxaan ku idhi maxaa siya?
Mm, Waay.
Sayte walaalay macaanay, nin naagta lama dhex gale.
Ha.
Hadhow waad iga warramiye idaa.
Ha. Waay.
Saan kaa warrama ii sheeg nahoy joog bay tiri, waad iga warramiye. Kolley anu gabadh baa ta waxay ta kor bilisad kabays ma dheeree, anu marleyba xaggaagaan ahay.
Ha. Waay.
Runta markaan kuu sheegana isbuuc dhan oo la soo dhaafayba dartaabaan kooma ugu jiray.
Waay.
Intaa marka i tiriba waxaan shuban biyood baa igu dhacay.
Waay.
Masqushan kor fadhiyaa. Naa maxaa dhacay?
Waay.
Waxbaan isku dhufsaday.
Waay.
Meeqa sanaa lagaa maqaya marka?
Magac bay ii soo dirtay, magac bay ii soo dirtay, magaca YouTube ku qor bay tiri, waan ku qorayba. Naag saa isu kala walaaqaysa oo waxaan ku idhi quruxdeeda, waxaan ku idhi Instagramka say isleedahay aadan malaynaynin, say igu tiri baayo shalaad dhalatay waa la shubi jiray bay tiri.
Ha. Ha. Mm, mhm, mm. Waay.
Waxay tiri ceelkii Walwaal buu dhaamiyaa.
Adkaa. Waay.
Walaa xawla walaa quwata illaa billah.
Ha kugu taagnaata buu, ha kugu taagnaata bay igu tiri walaalay. Gabadhaas ayuu guursaday isbuucba ninka gaadhi oo magaalada ugu dambeeya ugu naagtan caan bay ku tahay. Ninkaba waxay tiri waxay u dhiibaysaa fure iyo gaadhiga ugu sarreeya, iyadaba indho kalama yeelani. Waxay tiri walaal ninkana gaadhi Ferrari ah yuu furihiisi gacanta ku haystaa. Waxay tiri dukaankana wuxuu ka yahay xisaabiye, ma fahantay? Alaabtii haragga ahaydna xisaabiyuu ka yahay, ma fahantay?
Waay. Waay. Waaba xisaabiyo weynaaday. Waay.
Haa, ninkaas way kaaga dhamaatay bay igu tiri, meelo kale ka doondoono, meel kale ma maqan heesta ka doondoono meel kale.
Aada weyn.
Waxaa la igu yidhi gudcur baad gudaysay, gacmihii ku daaleen.
Waay.
Markaasaan bilaabay laa ilaaha illa Maxamad rasuul. Markaasaan bilaabay gudcur baan habeensaday, gidaar baan yo xoobsaday, sida goraya cawshaan socodkana gabaabsi, garhkaan saaray lowyada, maxaan gabiicilaayo ku godoomayo maane umuu garaasha dheere malaha cidii ma gaadhsiin. Waxaan bilaabay calaacalkaygii sheegoo lagugu dhufay calaacalkaygii.
Adkaatay. Waan sugaynay, sugaynay, waanu sugaynay annagu jabkaa waan sugaynay. Ku soco. Hadda berifaasaa noo maraya.
Markaasaa
Tiimadkaatay. Waay.
waxaa dhacday markaas dhibaatadu waxay ka taagan tahay kaalay seexo.
Ha.
Hooyadii baan kuhi hooyo, hooyo, bay tiri hee hooyo, ninkii naag buu guursaday.
Hee. Hee.
Hooyaday marka waxa weeyaan qoy qosashay, waxay igu tiri dee hadduu guursaday maadaa laguu guday?
Waay.
Hadduu guursaday maadaa laguu guday bay tiri, mise adaa dhalay?
Waay.
Naa wuu guursanayaa dadka ammaana kaa helaan bay tiri. Haddaa
Adkaatay wallahi, islaan militariya dhashay.
ma macsi buu ku dhali lahaa, ma macsi buu ku dhici lahaa bay tiri, waa guur xalaaluu galay.
Waay. Waay.
Halkanaan qol galay hooyadaa marka intaa ay tiri waan iska soo dhaafay oo qol baan iska soo galay. Waxaan ku idhi calaacal iyo oohin hoogayoo ba ii shidantay.
Waay. Waay. Heesta yaa qaaday ku weydiinaya Shakira.
Yaa.
Heestaad qaadaysa hadda yaa qaaday ku weydiinaya.
Heesta gadaal baan ka sheegaya, sheekada iga dhex gelaysa haddaan heesta bilaabo.
Waay, hadhow idin sheegaysaa, shaashada garaaca.
Codka ma garanaysin, codka saan u qaadayba qofka qaada, qofka caana wuu garanayaa.
Waay, ku soco.
Waxa dhacday heesta Hibanuura iskale ku qorta hadda Hibanuura ku yaaca.
Waay.
Dembiba laakiin dembi ha u soo jiidina. Waxa dhacday markaas aniga waxay ku dhacday xanuun, waxba ma weydiinin, way soo garaacay, waan ku dhageystay, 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 way soo garaacay, waan ku dhageystay.
Waay. Waay. Waay.
Marka dambe igu maxaa kugu dhacay? Gabadhii baan ka soo qaaday koobi, linkeedii baan ka soo koobiyey Instagramka, luuqa ugu diray.
Waay.
Marka aan luuqa ugu diray ayaa waxaan ku yidhi wuu akhriyey, wuu arkay, wuxuu igu yidhi
Ha.
horta buu igu yidhi jacaylku waa adiga,
Waay.
Jeebkuna waa iyada.
Waay.
Teeda kale buu igu yidhi shan ciyaalaad ii haysaa buu igu yidhi, shan ciyaal, labada ciyaalkaas kama reebin yaa.
Ha. Haye.
Shan ciyaalaad ii haysaa buu yidhi, marwadeedii baa tahay. Waxaan ku siiyaad u baahan tahay ii sheeg.
Haye. Waay.
Anu marka hore lacag baan ku guursaday, isaga maan jeclayn.
Mhm.
Dee anu lafihiisaan rabaa ee lacag ma rabo.
Waay.
Waxaan ku idhi lacag kaama dooni, shalayba lacag kugumaan guursan, adaan ku jeclaa.
Waay.
So haddaad guursatay baan ku idhi dhibaato mara, baaraka allah fii.
Waay.
Haniyey walaal, haniyey, haniyey walaal, iga daa ubaxa, iga daa walaal, ama walaalay macaani halkaa i dhex mari, waxaan ku idhi aan u xiisay baryahan, ama iga daa ubaxa, iga daa ubaxa ubaxa sadaqada iga daa walaal, ama waxsaa ii dhex mari, ama sadaqada iga daa, sadaqada ma qaato.
Oo waxa lagu dhex marinayaa xaguu kaa soo gelay? De bal u sheeg meeshay kaa gelinaysa waxay ku dhex marinaysa, ku soco. Waxay dhex mari baa tiri layla. Waay, ku soco.
Baryaha waa fiicanta. Allabaa iga daa ubaxa, na waa degayaa, waa degayaa, waa degaya, iga daa ubaxa.
Ha degin, ubaxa inanta ka daaya, inanta ubaxa ka daaya, ubaxa wax ugu bedela, diyaarad saa u dul mariya, dusha ka mariya, libaax dusha ka mariya.
Walaalayaal maxay tahay ubaxu? Bismillaahi raxmaani raxiim. Dadka faqriga marka ubax la bilaabay fiir ee sadaqadii ubax.
Ku soco.
Waxa dhacday markaas dhibku wuxuu ka taagan yahay ninki waa isbedelay, ninki waa la jiitay, wuu isbedelay.
Thank you, Naima.
Haa, libaax waa runteed walaa, libaax waxaaba iigu dambeysay berigu Cabdiqaadir jooga, faqri baaban ka bixi weyne, ilaahu dhakamuuskaan balaayada madaxa taagan.
Waay. Qolkaba waagaasaa ugu dambeysay. Qolkaba libaax.
Haa walaa, libaax iyo diyaarada berigaasaa iigu dambeysay, diyaarad xataa ma arag dambe iyo geenyo toona, faqri.
Waay. Waay, ku soco.
Hada sheekadan u dhuuxayaan. Waxaa dhacday walaalayaal, warkii ku daalin, war idinku daalin dhammaantiina, ninki wuu isbedelay.
Ku soco.
Waan iska aamusa, waxaan sir maadaama naagtuna ay naag weyn tahay, aniga iga weyneyd, farahan kaga qaaday.
Haa.
Waxaan isir waxba ha dhex gelina, iska badaayo. Laakiin ninki wuu isbedelay oo wuxuu noqday nin walaal horta dadku maxay u yidhahdaan marka waxa la yidhahdo tuugsi dhanaan? Ma tuugsi baa? Waa dadka horta maxaa ka siya?
Waaw, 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 waaw. Dee laakiin xaggay marisay inantu diyaaradda? Alla Faadumo Maxamede.
Thank you. Ugaasaba waa ugaasaba waa caadi, dhib ma mushkilad male, ugaasaba waa caadi, mid baana.
Ugaasa ku dhufatay, haa, haa. Ugaasa maan arkayn, okay. Haa.
Haa, dadku waxa dhaca caalamka maaragtay, caalamka kaleeto, xataa Carabta ciyaarta ama dadka ciyaara taajiriinta, weligay maar qof ka hadlaya Soomaali iyaga qofku waxna bixin maayo, isagii baa gaaja ah.
Thank you.
Dadka xataa geemka ciyaar wuxuu ka odhanay waa tuugsanaysaan, hadda qofki isagii baa tuugsi waaye.
Maya.
Faaduma, Faaduma, khayr Allah ku siiyo walaal, waad mahadsantahay quruxee.
Waxa weeye waa
Waxaa dhacday ninkii wuxuu sameeyey wuu isbedelay, aad buu isu bedelay, sidee fooqal caqli isu bedelay oo maaragtay aan caadi ahayn buu isu bedelay.
waa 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 Thank you. Waa
Waxaan ku idhi telefoonkan badan iga daa buu igu yidhi, ii soo dirayso.
waa
Wuxuu yidhi markaan anigu ku soo waco bes arag.
waa.
Telefoonka badan iga daa, wareerkana iga daa, walbahaarkana iga daa. Wuxuu igu yidhi anu waan ku jecelahay, adna waad jeceshahay, waan ku ogahay, hadda anu waan mashquulsanahay buu igu yidhi, iga daa wareerka.
Kuwiin Qurayshtii hablaha, thank you.
Thank you, kuwiintayda caashaqa, mahadsanid xabiibti. Alla marka xabaasha wax lagu darsado maaragta reer aakhiraadka caloosha sheekada xataa codka waa laba ridaa, marka halkaa hadiyad lagu dhufto codka waa laba dhacaa, ma fahantay? You understand?
Faadumo iyo Maryam, aad baad umahadsantihiin hablaha iyo qaaliga.
Horaa waxaa loo yidhi faradu, horaa waxaa loo yidhi faradu falaa wax duuga baa la yidhi, ma fahantay? Ninkii seexdaa Siciid dibi dhalay.
Waa waa waa
Waxaa dhacday ninkii wuxuu igu yidhi walaal wicitaanka badan iga daa, wicitaanka badan way dhibayaa buu igu yidhi.
waa
Maxaan ku dhahday, ogowna inaan xaas kala leeyahay, xaaska hortiisa kugula horteeda kugulama hadlaye, isdeji buu igu yidhi.
waa waa
Walaalay macaaney, qaracan baan hawada ku jiraa, waxaan sameeyaan garan lahay, walbahaar, oohin, baroor, ciil, Wax alla waxaan sameeyay, meel alla meelaan iska soo qabtaan garan lahay. Ninka waan jeclahay, kama maarmo.
Waay.
Ninkii naa kaleeto waxaa ii sawiran mar alla markii kowda ku dhacday iyagoo bilaabay.
Waay.
Markaasaan soo boodiyay, markaasaan soo qaniinaya, markaasaan eegaya inkaar ciil baasaa yahaya iyo qaraaca waxaan uga sheekeyn karin.
Waay. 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 Waa abaalkaay. Waay.
Waxaan ku idhi goormadii imanaysaa?
Hay.
Waa ka igu yidhi isug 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 isug. Xilliga xaaskaygaa baxaysa.
Waay.
Waxay baxaysaa 10-ka bisha.
Wow. Faadumo Maxamed.
Thank you Faatimo Maxamed, thank you Faatimo Dheemane, mahadsan qurxe.
Queen. Thank you sharaf badan. Waay.
10-ka bishay baxaysaa buu igu yidhi. Markay soo noqotay, soo adeegatay, safarka keento, xisaabta aan la dejiyo, koontiinarada meeshay ku soo degeen aan balangareyna, garaashka lagu meelaha lagu goray garaashyada ama bakhaarada lagu goray aan la dejiyo, aan xisaabta dejiyo buu igu yidhi, ayaan tigir soo goosanayaa.
Mm. Mhm. Mhm. Waay.
Waxaan la hadlayaa bishii saddexaad. Wuxuu ileeyahay xilligu wax dejinayo waa bisha 10aad. Ma xilligaas igu odhan jiray markaan ku kaale wii iman jiray.
Waay.
Waxaa la yidhi nin maxaa la yidhi ninkan dantiisa aqoon mara duuga horteed u dhammaadaa.
Ah. Dantii ma oge mara duuga waa ka liitaa baan odhan jirnay annaga. Ku soco.
Haa, waata igu tiri ninku uri hooyey macaani, hooyadii markasta waxay leedahay ninka faraha ka qaad.
Waay. Waay.
Ninka wuxuu go'aansaday inuu xilliga ii yimaado. Okay baan ku idhi.
Waay.
Walaal intaasaan sugayay. Xilligii markii la gaadhay uu ii iman lahaa, wuxuu igu yidhi dhegeyso.
Mhm.
Xaaskii baa maaragtay igama maaranto, dukaanku wuu weyn yahay. Waxay igu tiri gabadha dalxiis u dir, lacag bay kuusoo dirtay, ka qaada Dahabshiil.
Wallaahi dhibta la isku eegtaa way inoo dhaxaysa South America soo qaada.
Isku eegaa waynoo dhaxayso idinkuba qaraaraad ka qoslaysay dhooshe dhag ya wallahi bilaa been.
Hee. Wallaahi inuu qaaday ahayd egaskii inuu heestaa qaaday ahayd. Ku soco.
Markaasaa waxaan le Faadume ma taqaannaa waxaan dhihi jiray ma taqaannaa waxaan odhan jiray cakooyey hawlaaduun badana, cakooyey hawlaaduun badana, ma cid la ciirsiilaan fadhiya, cirkaa dheer dhulkaa dheer caways ma kududa, waygu ciirsantee taaladu
Hee. Mm.
cayn wareegsantee aniga
Ah.
culays bay saaraane, allo allo ciilkayga bix, nin caydha weligii neceb kama fogaad, caawaygu darantee halkeebaan cuskadaa.
Alla.
Heestaasaan qaadaa.
Mooyi meel cuskanayso. Ku soco.
Waxaan ku idhi walbahaar iyo waxaan ku idhi
Calaacalkeedaa baxaya. Wallaahi calaacalkeedaa baxaya.
iyo oohin iyo ciil.
Ku soco.
Xawaaladii baan tegey. Xawaaladii haddaan tegey waxaa ii taala
Hee.
$4,000. Naagtu lacagta waxba lama haba.
Waay.
Ciilkay haya ee naftu iga baxayso.
Hee.
Lacagta xawaaladda waan soo saxay, waan soo qaatay, laakiin kuleel iyo qabow toona iguma haysto.
Waay.
I need my husband,
Waay.
not money.
Waay.
Laakiin ninka waa la qaatay tegi.
Waay.
Markaasaa waxaan ku idhi waxaan aad u dhegaystaa mar walba. Waxaan anigu waa idin ogtay, idinku ay ogtihiin intaan idiin sheekeeyo. Anigu waxaan jecelahay toobiga xaaladda heesta, yacni qusaysa iyo heesta loo qaado.
Haa. Waar.
Waxaan ku idhi waxba iima sheegaysa dee calaacal iyo rafaade. Ninkii waxaan ku idhi lacagtii waan helay iyo waan helay toona isna ima soo odhan. Ninkan nin mashquulsan.
Waay.
Lacagtii naagtaan soo qaaday hooyo. Waxaan ku idhi hooyo, lacagta gabadhii baa soo dirtay uu ninku qabay.
Mm.
Waa gabadh goba, waa gabadh fiican, baleeg waa helu janne, jannadu kasbashay rabtaa jannadu hooyadii.
Adkaat.
Laantaada igu daranba. Jannadu kasbashay rabtaa, baleeg way kaa gobsantahay, hadiyad bay kuusada.
Waay.
Ninkii bay hooyo saa u nuxurka ka shaqaysaa, xaggee maxay lacag sheegtaa?
Waay.
Ninkii baa sidaa looga soo go'ayaa. Ninkaygii ma noola, harag baa saa u shaqaya.
Waay.
Hooyo maxaad ka hadlaysaa?
Waay. Waay.
Naagi waa naag, gabadhina waa gabadh, gabadhi gabadh waa uu magan geella qaylo siman. Waxaan ku idhi gabadhi ha yaraataa, odayaasha haragga ahba waxaa guursadaan gabdho yaryar.
Adkaat.
Na annagu markaanu nahay 60 jir 7 jawaab xilligaan ugu fiican romansi caanaha la isla cabaayo uur iyo waxba tan ilmo qiiq looma rabee jacaylka markaas wuu ugu macaan yahay bay tiri hooyo.
Kabadda markoris ma dheera bay ku tiri. Waa.
Waxaan ku idhi yaab islaanta iima rono waxaan waqti la qaata male. Gabdhihii shiishadaan raadiyey berigii asxaabtaanu ahayn.
Waa.
Gabadhii waa aniga kuhi gabdhihii taasay haysato oo waa waxaan ku idhi gabdhihii la soo warwareegay waqti la qaatay. Ninkana waxba wadanka male.
Waa.
Ninkii waxaan go'aansaday Faadumooy inaan ku idhaa warqadaydiisii.
Waa.
3 sano igama soo ag wareegin lacagunbuu iisoo diraa.
Waa. Suuquu ku yiri afcad kugu yiri islaantu igama maaranto. Xaguu ka soo wareegi? Islaantu igama maaranto ku yiri.
Haa, ima imaan. Markaasaa muraayad baan saa u taaganahay. Muraayadda markaan eego qoortayda dheer iyo saan u qurux badanahay.
Waa.
Baa igu sarad heestii Hiba Nuura maga heesta luquntayda.
Haa.
Luquntayda dheer iyo lafyaha garaara dhabanada labeenta leh midabkayga luulka niman laasanayno luflufku macaayay aniga u loogo ningaaxa uga gooye leefoo halliqinba lurtan ii horseedee laabtaydanay luluulka iiga daa. Qoraal baan soo qaatay, qoraalkii baan qoray dhag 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 dhag. Waxaan ku warqadaydii baan u baahanahay.
Waa.
Warqadaydii ahaa intuu qoslay buu igu yidhi islaanta maalintan guursay habeennimadeed waan ku furay.
Ala. Adkaatay oo cuslaatay oo nafsiga diin baa qaadi jiray, hadda diyaarad baa qaada diyaarad.
Ah,
Yaa saddex caruuraa laga dhalay.
Murgax ilaahay baa iga tuuray waa maqan yahay.
Ku soco.
Wuxuu igu yidhi walaalo
Markax muu seexday?
Alxamdulilah iga seexiyey. Wuxuu yidhi walaalo anigu labi laago laba labi naag laba labi laaba ula islaantani sharadka igu xidhayba wuxuu ahaa naagtan Afrika joogta fur ana i guurso.
Hee.
Waan ku furay sheekhyadii iga kaa furay unbaa igu meheriyey iyadana. Xor baad qayrkay u tahay buu igu yidhi.
Salaad baan ku maqnay. Haye Shakiira oo waxaan maqlay
Qayrkaa xor baad u tahay buu igu yidhi, xor walaalo xor baad qayrkaa u
Waa la furay mirtaxow, saddexda sanay sugaysayba way farnay. Ku soco.
qayrkaa xor baad u tahay, qayrkaa xor baad u tahay buu igu yidhi, dhegeyso. Teeda kale buu igu yidhi maxaan ku idhahdaayey maxaa sii safar soo safar sii safar soo safar gelinaya naa waxaan ku idhi lacagaan lai xisaabinaynin dukaamo kalgacayl gaadhi aan maaragtay gaadhi maaragtay shookaantiisu kaala iska aragtay adduunyaan ku jira.
Aan noocayguba wadan. Gaari aan noocayguba wadan.
Wuxuu igu yidhi haa good luck buu igu yidhi walaalo good luck.
Adkaatay. Waa.
Intii markuu igu yidhi horta anu koomaan galay.
Waa.
Markaasaa halkanaan fadhiya markaasaan leeyahay waxaan leeyahay
Waa.
Aniga galay.
wax soo dhowo
Waar waa idi salaamay boqortooyo, waa idi salaamay.
Waan kaa qaaday nuurka xidhan.
soo dhowo walaalo kaa qaadan.
Aan kaa qaaday, soo dhawo.
Waa.
Waasaa waxaan leeyahay waxaan ahay midoonii badweyn kula dikaanto waxaan ahay midaasho tufin weyday socodkee waxaanay midu dilay uu dagay jacaylkuye Allahayow dal maaqaan Allahayow dad maaqaan qoridaad wadaanaye dow yahay garaarid waxaan ahay midoonii badweyn kula dikaanto waxaan ahay midaasho dufin weyda socodkee.
Hee. Sax. Axay ah.
Gurigaan dhex socdaa waxaan moodaa inaan buurihii Daalo lugaynayo hadda gurigaan dhex socdaaya.
Wallaahi calaa baa baxay. Wallaahi miskiin caloosheena huriso.
Inaan buurihii Daalo
Ku soco.
inaan buurihii Daalo dhex socdo ayaad moodaa.
Waa.
Waxaan ku idhi yaanan hadal idinku daalinine waxaan idin leeyahay ama aan idin idhi ama aan ku idhi Faadma Foostoy Faadma Foostoy waxaan ku idhi ama aan idin idhi ama aan ku
Calooshaada xanuunsan mucaaradkaan kuugu ahaaba markaad calaacashay baan kula calaacalay. Qalbigan kaala ooyay.
haade kor biliseed kabays ma dheera qalbiye.
Ku soco. Haa.
Gabadha way ku jirtaa qolka qalbiga kala jeexana saasay u soo diraysaa ogaawiya.
Ku soco.
Midaan helin baa ka horreeyay horay u halabsatay wat.
Maya maya murgaxu xilligan xilligii la iska geli jiray maaha xilligan waxa dumar oo dhan waa dhinacayga hadda badda ha gelin.
Miskiin.
Marba haddii calaaca la galo oo maarata sheekada ay noqoto dumarku waa dhinacayga.
Imisaa gabadhaas hadda ka naxday qosolka ha taabato.
Ah,
Inta ka naxday qosolka, inta ku faraxdayna oohinta. Yaa gabadhaa inta ka naxday hadda ee dhinaceeda u janjeersta, anigu kow ka ahay qosolka. Inta lama sonkor oo weli u xanaaqsana oohinta. Yaa.
Number one ana qosolkaan taabtay.
Allah. Thank you my lord, thank you.
Thank you.
Mahadsanid sheegahayga caashaqa.
Yaa wakaaste raggii baa weli xanaaqsan, weli margax rag wuxuu hogaaminayaa xanaaqsan oohinta taabtay.
Maxaa nafsi nafsi nafsi
Ku soco.
Wallaahi ragga oohinta taabtay.
nafsigeedu lawdee gabadhaa baraarada.
Naa raggu maba naxaanba, ragga oohinta taabtay, dumarkii oo isqaada. Sakinkaa dhiman hawada geliya. Wallaahi bilaa labaayo raggu ka waran, labaayo ragga ka waran. Allabaayo ragga ka waran. Maxay tahay ragga way igu kacsan yihiin. Wallaahi bilaa dadkaygu way shidan yihiin, 260 iyo something bay ku socdaan. Wallahi ilaahu gacmaha idiin barakee. May loo fali qaraabo. Yaa waa kaas.
Hablo badan baa hadda ku jira ogow oo mucaarado mac sonkor weli leh oo taabtay oohinta odaygii Xaaji Lacag ka xanaaqsan. Ku soco. Xaaji Lacag baad adba dhulka ku jiiday mid maad ahayn.
Heesta Hiba Nuuro waxaad ku qor, heesta Hiba Nuuro qofka u baahan waxaad ku qoraysaa uun waxaan ahay mid doonay badweyn kula dikaantay ku qor.
Wad wad Shakira naga daa iyaga dedeynayo.
Taa Magool baa qaaday halkaas, Magool baa iskale.
Xaliimo Khaliif baa iskale Magool saxdes ma magac ma sheegin.
Ah, Magool baa iskale.
Waxaan ku idhi heesta haddaad rabto intaan ku qor.
Ah, Magool iskale.
Waxaan ku idhi halkii baan 17 cisho baanan ka soo degin bustaa hooyo.
Aa, ku soco.
Waxaan ku idhi kanaacay cuntay, furitaanka waxba umaan sheegin. Waxaan ku idhi waan sakaraadsanahay, meherkayga buu iisoo dhigay, meherkaygii iyo intii baan isku darsaday. Waxaan haystaa lacag $10,000 dhan.
Waa.
Lacagtaan iska dhigtay meel. Markaan adigu niyadayda la hadlay, Ilaahay berberiyey, adigu qalbigayga caadi buu iska soo noqnoqday.
Mm, waa.
Ninkii hore ee gabdhaha iga dhalay baan la hadlay.
Waa.
Waxaan ku idhi nafsigaaga wuu iga soo baxay kowdha.
Waa.
Ifur baan kugu idhi adiga, laakiin mid baaba anuun ogeynba ifuray.
Waa.
Walaalow caruurna waan haystaa saddexa hadda kale iyo labadii gabdhood oo ku waaweyn.
Mhm, mhm,
Gabdhahaaga xaafidul qur'aan baan ka dhigay, wax xaafidul qur'aan bay ku yihiin kulligood. Soo wac, waad wici, wuu la hadlaa mar walba, weydii xataa.
Eh,
Wax kastaan ku baray, iskuulka meel fiican bay ka barayaan, waan la dadaalay.
waa.
Ilmahaagu waa ilmahayga, dhib la'aan baad dhashay, iska kay cafi baan ku yidhi.
Waa. Waa.
Goormaa lagu furay buu igu yidhi. Wasaan ku yidhi mar horeba waan furanay 3 sane intaa ku.
Taa markaad marayso Shakiiray, ninkaasi Shakiiro uu ka naxayaa oo uu ku laabanayaa waa qosolka. Kuma laabanaya, wuxuu odhanayaa dhibtoo laysku eegtaa waynoo dhexaysa waa oohinta. Shakiiro ninkaasi uu ku laabanaya oo miyaray noqon doontaa iyadoo min weyn ahayd oo keligeed boqorad ahayd bay miyaro noqonaysaa, uu ku laabanaya waa qosolka. Yaa haddaan wax garanayo anigu ninkaasi uu ku laabanaya.
Qosolkaan taabtay anigu.
Haa.
Faadumay hadda khasaarad bay noqotee.
Xitaa haddii qisaalada way u calaacasheen ninkii u calaacasha waa tan wacatay.
Haye.
Marka kulley hadduu nin haa ninkii hore wacday.
Ma ninkii hore wactay?
Kulley hadduu nin ninkaasi hadduu yahay nin waxgarad ah wuxuu odhanayaa adigoo keligaa cararaya ma yara noqo.
Aa, maad maqlin sheekada.
Ku soco.
Wuxuu igu yidhi Faadumoy, wuxuu igu yidhi ninkii ma
Haye haye.
Mm,
kala tagteen? Haa, caruurtii waxa dhan waan u sheegay, saas saasay igu dhacday. Wuxuu igu yidhi horta waan ku cafiyey, igu dhahay guriguna xor iyo xalaal buu ku yahay ilaa maalinta yoomal qiyaama, xor baa tahay.
waay. Waay.
Waan ku cafiyey buu igu dhahay, wax alla wixii ama aad musuq maasuq igu samaysay amba guri xor bay igu yahay.
Mhm,
Waxaan ku idhi waa ballan baan ku idhi gurigeenna ilmahan dhaxal kuma le moogtay aniga aan dhalay kale.
waay. Waay.
Gurigeenna baan
Way ku lahaanayaan hadduu adigu guriga ku siiyey ood adigu xaqla ka tahay way ku lahaanayaan.
ay anu waxa iga go'an labadii insaan labadiisa gabdhood ku qora guriga.
Haa waay.
Waxaan ku idhi waad mahadsantahay, waan ku cafiyey igu hor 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 ilaahay habeen aakharo waxaad u baahan tahayna telefoonkaygu kuu furan yahay buu igu yidhi.
Mm, waay.
Afar carruur uu leeyahay markaa, saddex wiil iyo gabadh buu leeyahay.
Waay. Waay.
Caruurtan uu isagu dhalay waa carruur yaryar markaas, gabdhahana way waaweyn yihiin aan anigu haysto.
Waay.
Wuxuu igu yidhi markaan imaado wuu la hadlaa carruurta, markuu yimaado hooya u geyso isa arkaan caruurtiisa, ima goyn carruurta muu goyn isagu marna.
Waay. Waay.
Ninkani wuu i jecel yahay weli ogow yaa imuu nicin.
Waay. Waa ku wadi. Waay.
Suuqaan tegay, magaaladan galay, gabdho businessland la saaxiibay, waxaan furtay dukaan.
Waay. Waay.
Dukaankii markaan furtay, dukaankii Ilaahay baa ii barakeeyey, wuu ii kala kacay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan bilaabay intaan tago suuqa aan soo adeegto, jumladaha tago, aan iibiyo. Dukaankana haddana furtay laba dukaan, kaale iska arag, maasha Allah, way ii kala kacday noloshii.
Waa.
Ninkii intaan waa isla xidhiidhnaa, ma guursanin marka anugu.
Waa.
Waxaan ahay dadku dumarku xilligay ugu fiicnaayeen baan ahay, 45 jir.
Waa.
Wax rajaa ma kaaga jirtaa markaas adiga?
May, anigu ismaba lihide, ninkaas waxbuu kaa rabaa, maba islihibade. Anigu ninkan da wuu i cafiyey, bas abaalkaan hay waa inuu i cafiyey.
Waa.
Hadduu ku yidhahdaan kuu noqdo
Umu Sambac
Maya, ha ku cafiyey, in yarna
waad yeeli lahayd?
Yaa.
Umu Sayid way xanaaqsan tahay.
dareenkaaga ma ku jirta inaad isku soo laaban doontaan?
Maxaa tiri?
Umu Sayid dhiiggaa ku karsan. Waxay leedahay ninkaasi hadduu ku noqdo waa sanbac. Dagaal bay ku jirtaan loo ogeyn. Ku soco.
Ah.
Wuu ku noqon doonaa. Hay.
Waxa dhacday markaas, marka horena waa idinka ogaa, anigu dee waxaan ku guursaday 29 jir oo aniga jaamacadaha dhameeyey.
Waay.
Alcumuum ninkii maxaan ku dhahaayay, wuxuu igu yidhi intuu ila soo hadlay, xaggee joogtaa? Suuqan joogo, dukaan baad furay, kuu kala kacdaan maqlay, Allah kuu barakeeyuu dhahay. Ani waxaan u soo guuray Nairobi, Nairobi baan deganahay. Ganacsi baan laftigayga furtay, waan shaqaystaa buu igu yidhi.
Waay.
Anigu sidii baan kuu jeclay, weligeena kuma nicin buu igu yidhi.
Waay. Waay. Aan ku wada.
Waan iska ooyey markuusaa igu yidhi, waan iska ooyey ani.
Waay. Shaashadda garaac asxaabe. Waay.
Because waxaa la helaa qofku jecel inaad hesho way adag tahay.
Haa. Waa run.
Qofaad xumaysay, aad saa u gashay oo ku jecel, nin rageed buu ahaa, khayr Allaha siiye.
Waa run.
Sidii baan kuu jecelay buu yidhi, kumaa nicin wax kastood igu samayseen. Wuxuu yidhi ilmahayga hooyadood baa tahay, waana ku jeclahay buu igu yidhi, haddaad diyaar ii ahay buu igu yidhi.
Waay. Haa.
Gabadh baa tiri, wallahi why am crying, sorry xabiibti qalbi, maxaan u ooyay bay tiri, because nin fiican buu ahaa.
Waay. Thank you, Marwa. Waay.
Wuxuu igu yidhi weligay waan ku jeclaa, kuma nicin, waanan dareensanaa weli inaadan i jeclayn.
Waay.
Waxaan ku ihi ma is arki karnaa caawa? Haa buu yidhi. Waan israacnay, waan labistay, maqaaxi baan tagnay.
Waay.
Wuxuu igu yidhi shantaada carruurta Allaha kuu daayo, anigana afartayda, waan ku jecelahay buu yidhi.
Waay. Mhm.
Gabadha aan guursadayna intaanan guursan baan kala hadlaan ku yidhi buu yidhi, gabadhaas carruurta ii dhashay dhexdeeda ma soo geli kartid, waa gabadhaan jecelahay, carruur ii dhashay, marna afaarahayga ma soo geli kartid.
Mhm. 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 Mhm.
Waayahay, waxaan ku yidhi raalli ahow, waan israali gelinay, wuu i cafiyey, waan cafiyey. Wuxuu igu yidhi diyaar moota inay guursatid?
Waay.
Haa baan ku yidhi, diyaar baan ku ahay.
Maxaad u ooyi weyday sida hablaha cadaanka? Allah waxaad ku tira ku guursada.
Ma ooyin, laakiin qalbigan ka ooyayaa.
Waay.
Waxaan ku yidhi waa mahadsan tahay baan ku yidhi. Waayahay buu yidhi.
Waay.
Wuxuu ku yidhi meherkana loo sameeyey. Markii meherkana loo sameeyey, ninkii markaan isguursaneen ahaa 15 jirka aan ahaa baan ka ahaa 29 jirka iyo saan maanta u ahay, hadduuba iga jecel yahay saan ka ahay.
Haa. Dee imika waad caqliyeysatay. Waay.
Ninkii waxaan ku idhi waaniga gurigii keenay, caruurtii si buu dhex yimi, saddexdii carruurta ma dhibsanayo. Waxaan ku idhi hooyaday guriga kore waan ka saaray reerkii deganaa, hooyo iyo maaragtay carruurta qayb baan guriga sare dejiyey, nolol.
Waay. Waay.
Waxaan ku idhi jacayl waxaan isqabnaa hadda, dee waan isla gaboon ani isaga hadda. Anigu waxaan jiraa meelaha iska dha 50, isna wuu iga sii weyn yahay. Carruurta
Marka intaanad 50 jirka gaadhin, markuu ku yidhi aan ku guursado kugu noqdo, isagoo gabadh qaba oo xaas qaba, isagoo keligiisaad ka tagtay, maxaa dareentay xaggan gabadhiisa iyo xaaskiisana?
Waxba waxba waxaan anu markayga horeba waxaan dareemayay guilty baan dareemayay, soo maaha?
Mhm.
Soo markii guri aan guursado waxaan u arkaaba qof aniga asxaan ii sameeyey.
Waay.
Marka gabadhii gabadha kalena wayba ogeed, wuu u sheegay, wuxuu ku yidhi gabadha haddaan ku noqdo xataa shaqo kuma lihid.
Waay.
Sidii baan isku jecelnay, carruurteeda jaamacada ay dhigtay way ii waaweynaadeen. Ninkii dib nooma soo xidhiidhin saddexda carruurta aan u dhalay.
Waay. Caruurtiisa xitaa ma soo sheegan?
Maya, maya, hooyooyinkii baa, hooyadii iyo walaalihii bay soo xidhiidhay, dib uma soo xidhiidh, dib ima soo xidhiidhin.
Waay.
Kii baa u koriyey carruurtiisa, maasha Allah. Waan iska faraxsannahay dhimco. Waxaa idinka daawadaa halkaas. Waan jeclaan lahaa in anigu aan sheekeeyo, laakiin maadaama oo maaragtay anigu weliba waxaan ahay dee aan 50 jir, laakiin waan iska shaqeeyayo. Waxaa la igu qaldaa aniga gabadheed curadda inaan isleegnahay.
Aada wey.
Kaaliska aragda jacaylkaasaan ku jiraa. Tiim Adkaata waa idin kor baa idinka daawadaa, waa idin jeclahay. Inta badan waa idin dhegeysa, xataa odayga caawa markaa sheekada aad shidaysan wuu idin dhegeysanayaa, ta hore iyo ta dambaba. Qofkii maagayna wuu dhegeysanaya, kaan maagayna wuu dhegeysanaya. Tiim Adkaata waa idin jeclahay, dad qalbi wanaagsan baa tihiin.
Adkaatay oo cuslaatay fogaatay oon idi salaanay.
So
Annagoo saana iyo annagoo saana, annagoo idin rifayna maanta oo dhan, walow aan u hiilinay isaga.
Shakira cabsi cabsi baa dadka gelisay.
Walow aanu isaga markii hore u hiilinay oo markii dambe ay markuu ku noqday gabadha aad commentiga ugu jafayeenoo nin jilicsan weeyaan, nin jileec weeyaan, sanbac weeyaan, inta ka dhacaysay uu musayiday cafi weydiiso. Waaya, waad mahadsantahay Shakiira quruxay.
Haa, sheekadii halkaas ayay ku dhammaatay. Marka waxaan idin leeyahay waa asxaabteeda sharafta, waxaan idin leeyahay waa ogtiin ayaam digaag waa idinla joogay, laakiin hal saac kale waxaan idin leeyahay naqayo barwaaqada nimco lagu qaboobay sida naasirmaano laga jaqo nafaqaday naxariista eebay naftaydana urooney timadkaatay naftayda idin jecelo rajaan.
Hee. Mm.